Kiiskan waxaa ka dambeeyey gudaha Talyaaniga laga soo amray kiiskan. Sidaad dareemi karto, gabadha markii la dilay dokumentigii ay haysay Hotel Saxafiya deganeed, isla markaa la yimid cajaladihii iyo xusuus qorkeeda wax badanaa laga jaray, laga bixiyey. Markii markabka la saaray, alaabta la qaadana waa la diiwaan geliyay alaabta la qaaday. Talyaaniga markii la geeyay haddana qaaraa maqaanaay markabka dhexdiisa. Marka wax la raatirayo ayay ahaayeen kiiskan. Marka xataa Soomaalidan hadda dishay ma u malaynaya inay u dileen kiiskan ay sunta badda lagu shubo Soomaaliya daba joogtay inay u dileen darteed. Sida aan maqalnay, kuwa dhab ahaan waa in la dilo waa ahayd iyada, laakiin kuwii dili rabay waxay ku sugayaan ex baarlamaan. Iyadana waxaa lagu dilay Jubba agteeda. Marka inay coincidence ahayd. Markaas haddana ciidanka Talyaaniga waxay joogeen weli ayna ka guurin safaaradda, kuwo kalena waxay joogeen dekedda. Intaba waa loo soo gurmo karay hataa waxay markay dhacayeen waa iridii safaaradda oo ciidankooda uu joogay. Waxyaaba badan oo mugdiya marka ayaa jireen, laakiin tan la isku raacsanya waa in dilkeeda uu qorsheysnaay, Soomaaliya ka banaankana uu ahay. Because suntaa badda lagu shubo wadamo badanaa lukule, shirkado waaweynaa lukule. Kadib xataa iyada markay dhimatay kadib baa dad loo sii dilay xataa Talyaaniga oo wax ka ogaayeen. Marka waxaa dheeri waxay galkan dacwadan gabadha dilkeeda in lagu xiro Xaashi, bacdamaa kuwii dhab ahaan geysta aan faraha lagu hayn.
Maxaa tuhunka Xaashi maxaa geliyey? Weliba waxaa sheegtay inuu Cadalo jiro, Xamar joogin.
Cadalow jiray. Asiga wuxuu ku jira dhalinyaro maalinta Talyaaniga warshada baastada lagu galay, dadka jidka joogana ba iska soo qabsadeen. Adi laftaada waxaa lagu daya, laisku daya qof ahaan in khalkhal lagu geliyo oo aad marba aad kala hadashid, mar Digoosaa ku wacayso, kuwa sirdoonka Talyaaniga mar ku wacayo, mar ciidan kaleo meel kale, mar habeen saacad dambo aa lagu gaarsiinaa.
Kala hadalkaada la raadinaya marka.
Kala hadalkaaga waa la raadinaa, mar waa lagu handadaa, mar ballan qaadyo lacagaa lagu ballan qaadaa, mar waxaa lagu leeyahay waddankaa rabta sheego aan ku geynay.
Dacwadan ka har.
Dacwadan ka har, hal iyo laba iyo ma ahayn.
Ma jirta adig qudhaada shakhsiyan ballanqaad lagu sameeyey?
Qolaa laygeeyey, waxaa Generaal nin mijir Ferri inuu ahaa umaleha wasaaradda arrimaha dibadda. Wariyaasha loo wacay, Yaxya maanta waa arrintaas ka naqanaha la yidhi. Ambassador Kazini oo safiirka inta joogi jira yimid oo ay yimideen, lacag kartoon yar ku jirto, ma tirin laakiin 60,000 ay igu sheegeen.
Dollar ah.
Ale arrintan ka bax, lacagtaana qaado, waddankaa rabtan aan ku geyno. Waa ka diiday. Waxay dhaheen xoogaa yar fikir barkeeda saxaafadda laga rabaa inaan la hadlo. Waa baxeen, kaligaa meesha aniga lacagtii nooga tageen meesha. Safiirka i yimid, go-aan ma gaarto? Waa gaara iri, haddaan gaaray wariyaasha u wac, maxaa dhehe, derbigaana madax ku dhufsanaya, dhiigana iska keena. Waxaa leeyahay safiirka i fiiri. Wariyaasha labada irda kalea laga bixiyay anigana oo la yidhi adiga Soomaaliya ma ogta waxaan rab inaan kugu samayn karno meesha inaad degan tahay, boqol waxaa lagu handadaa. Anaa waxaan qof Xamar joogaa kamid ah, haddaan dhima rabno waa dhimana, laakiin arrintan kama naqanayo. Saxaafadda sidaa lagu fasaxay, dhinaca kale lay diray. Mar odayaal Soomaaliya waaweyn oo hadda oo baarlamaanada hore ku jiri jiro oo ilaa lix oday oo markaas joogeen, allow cali ninka waa waalayahay, la hadla oo qanciya adinka siyaasadda Soomaaliya Talyaaniga ku ciyaara. Odayaasha marka inay haddaan ka diido la yiraa ma ujeedi ninkaan waay odayaasha waaweynaya. Markaas waxaa jooga Zoba ka xasuusta, Asmaa Axmed Roole, Maxamed Abshir. Odayaasha laftooda waxay dhihi lahayn ma aqaan, laakiin odayaashaasaa la kulmayaa la yidhi.
Waayahay professor, adiga shakhsiyan maxaa kugu khasbaya intaasoo sano inaad Talyaani joogtid, dabagashid, 60,000 oo dollar oo xilligaa joogtay ballanqaadkaas in lagu siiyo? Dareen ku dilaya muxuu ahaa?
Go-aan qofeed waa gaari kartaa. Horta kaliga ma ahayn. Abukaata Nuur Cali Gaclo inta joogay iyo abukaata Elyaas, alloo naxariista, waa dhinta asiga, kaasna xagguu jira. Urur waxaan lahayn la yidhaha SIS, Somali Intellectual Society, ururka bulshada aqoonyahanka Soomaaliyeed. Magaca ururkaasa marka aan ku difaacaynay. Xaggana waxaa helnay abukaata Ducaale oo Soomaali ah iyo laba abukaato oo Talyaani ah, oo haddii intaan aan ka fiid garaynayna marka waxayna soo weydiiyaan akhbaartaas raadiyay saa markasta aan u difaacno. Waana aragt buug weyn oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka qortay. Maalin kasta oo hadlo taleefonkeyga Xamar waa la dhegeysan jiray. Buuggayba ku qoranta oo dowladdii qortay oo leeyahay Yaxya Kiyaama abukaate, abukaate Kiyaama Yaxya. Ani Ducaale waxaan isdhahno daily mar xataa waa u sheegay, waxaa la war kuyaana dhegeysanaaye, waxaa rabtaan ku hadlaa ee iska dhegeysa adiga. Inaan saas iri xataa kuweena dhegeysanayo anoo Xamar joogo teleefon yar wato waa kusoo qoreen qoraalka. Kelmad kastoo iri waa qori jireen, buuggooday ku qoraayeen. Kiiskan kiis yar ma aha. Dad madaxoo Talyaaniga dabada la gelaayo waxaa la diidaya waxay dadkaas madaxoo Talyaaniga iyo shirkadahaas ku ceeboobaya.
Ugu dambeyn, 19 sano iyo qadaadiic xorriyaddiisa dub ehel waa ku guuleysateen. Maalintii ugu dambeysay see dacwada u dhacday?
19 sano xoogaa xabsiga ku jiray.
Kadib waa la soo dayay liberbiyadu ahay, banaankuu joogay, laakiin kama bixi karin Rome iyo Talyaaniga, meel kama aadi karin. 2 sano, 3 sano camal banaanka dacwada haddana aan ka wadnay in la helo caddayn dadka ku markhaati furay. Marka mid kamid ah markii dambe London ka helnay oo caddeeyey, weriye gaar asiga laftiisa cabsanaya. Mugdamada waa ka qancinay, weriyaala meeshiisa ugu geynay. Wuxuu sheegay inuu Talyaaniga tegey, Talyaaniguna ay yiraheen saas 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 dheh si ninkaan aan u xirno. Asiga marka waxaa buriyay halkii markhaati oo ay haysteen. Markhaatigii kalena wuxuu ahay shufeerkii gabadha baabuurka ku waday oo inta la keenay Xamar asoo hadli karinba saacado kadibna dhintay.
Darawalkii.
Darawalka waa dareemaysa, Madiino ku dhintay. Airport Ciise lay kasoo dejiyeen, waa la soo waday, waa la keenay, ma hadlaayo. Marka soo aamusnaa, maalinta kalena waa dhintay. Ciddiisana intuu joogaa loo biili jiray. Labadii markhaati marka oo naga soo horjeeda, midna waa dhintay, midna asaa qirtaba in saas saas dheh la yiri si aan Xaashi u xirno. Labadaas waxay noo noqotay jaanis. Markii dambe oo finalka dacwada la qaadaya, waxaa la yidhi meel gaaraa lagu qaadaa, anaka lafteenu jidkaa lagu geli karaa, documentiga laga qaadaa, dhib badana aad ku talagalnay inuu imaan karo. Documentiga waa iska hormarina. Marka aniga iyo Ducaale Xaashi baabuuraan Rooma ka qaadanay, ilaa 200 kilomitr waa soconay. Magaaladii aan tagnay, buur dheer dusheed maxkamad ku taalo aada loo ilaalinayo. Difaaca ugu dambeeya marka oo ama ku bax ama ku bax dhinac loo dhacayay, qareenadii aan qabsanay iyo oo kaloo nala joogay anaka markhaati adiga maalintaasoo dhanba, ilaa marka dambe la yidhaha asciolto finale waa wax dembiya oo leeyahay ma jirto. Kadib waxaan u bilownay haddana in loo dooda soo banaanka joogo xuquuqdiis, marka intaasuu sano Magdhow inuu helo.
Magdhow u helo.
Magdhowgiisina mar dambe adiga sanad iyo xoogaa kadib waa la siiyey caadi, marka waddankiisa ugu soo laabtay.
Kiiskii marka baddii lagu shubayay suntii halkaa muu ku xirmay?
Maya, kiiskaas waxay ku xiran tahay dowladda inay dabagasho, ma dabageli karna anaga. Askartii oo Talyaaniga oo inta joogtay Itaaliya markaan tagay, qaar isdaldalay, iskoo isku daldalay. Subaxdii inta hotelka markaas waxaa lagu soo yaaco, la yidhi askariyaas dil. Laakiin sababta uu isku dilay waxay ahayd kiiskan keliya ma ahayne, waxyaaba uu Soomaalida ku sameeyey, gabadhi Daahire iyo aan geynay iyo dhibka u geystay, moralkiisa waxay dhib ku noqday. Marka waa isdaldalaa weli, qaara waxay iska noqdeen laga roonayaal noqday askartii laftooda. Waxa qofka bini aadamka maraa moralkaaga ku judge garayna, qaaraa qirinaya moralkooda, qaaraa laftooda dhahay weli iyaguna weli ciidannimada ay ku jirtaa, ninka hala dilo, ninkaan saanuna yeelayo, inta fakanin maalin kasta lagu handadayo.
Waayahay, wuu soo baxay, maxaa xigay? Xaashi xaguu qabtay? Sanad kadib magdhowigiisuu helay, ma dalkuu dib ugu soo laabtay?
Marka hore Sweden uu tegey, haddana intaasoo sano xeree waa taqaanaa, waa aroosay, Sacuudigu uu yimiday, waxbuu aroosaa maqlay, aniga isma arkin. Kadib waa Xamar yimiday familigii iyo asxaabtiisi iyo siduu hadda usoo oo Xamar u yimid laba mar aan arkay, mid sanad iyo barka hore ahayd, midna bilowga sanadkan aan mar moolka Muqdisho isku aragnay. Xataa hadda inuu joogo ma ogeen, marka waa baxaa uu yiri, inuu baxaa u haystay. Saaka hadalkaa naxtinta le aan maqlay. Cadalow tegey, waxuu tegey tuulo ciddiisu ay degto oo baadiyaha ah, ceelow ka qoday dadka oo masaakiinta, masaajid xataa inuu dhisayaan ogaay, inuu dhameeyey iyo ma aqaano.
Samafaluu noqday.
Samafalo badan oo dadka deegaanka oo dadkiisu ay deganaayeen, qoyskiisa hoose inuu ka sameeyo. Dhalinyaro badan oo asxaaba ay lahaayeen waa kaalmeynayay dadkii oo u doodi jiray intuu xeraay iyo wala dadka warqabaa qaaraa dhintay agoontoodii iyo waxoodii. Hadda asiga wuxuu sameeye ma aqaan, asiga u taalaa.
Sanadkii lasoo daayay aad ku guulaysteen sanadku ahaa?
2016 waa aada uma xasuusto. Kule fiisihii Talyaaniga intaan ka raadiy baasaboorkeeda ii sheegay waa meelaha.
Laakiin qiyaas 15 16. 15.
16 Meelahaas oo lahaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.